Hawada, maareeye ku-xigeenka dhinaca sharciga iyo korjoogteynta, wakiilada xubnaha dowlad goboleedyada ee ku matalaya dowlad goboleed walba duulistooda hawada ee rayidka ah. Dabcan waxaa kaloo aan salaamayaa xubnaha ku fadhiya magacyada kala duwan ee wasaaradaha oo anigu amniga aan ka soo gelayo, ayagana waa meeshoodan ku salaamayaa. Intaas kadib waxaan rabaa guddiga heer qaran ee amniga, security and facilitation, sidaan u filaya waa sidaas. Muxuu ahaa, waxaa la rabaa inaan ogaano horta guddigani sidiisaba muxuu yahay, qaabkee u shaqeynayaa. Runtii anaa ka mid ah, laakiin anigu hadda weli ma arag warqad official oo la leeyahay National Civil Aviation and Security Committee, warqad ay ku magacaaban yihiin anigu weli ma arag. Laakiin aniga hay-addeeda ay soo dirtay, codsi baa nooga yimiday maareeyaha. Hay-addaydii booliiska ahaydna waxay tiri, "Okay, awal baa adaa ka qayb geli jiray civil aviation iyo shirarkoodii, adigu aad." Laakiin ma arag warqad intaa ka duwan ama dikreeto intaa ka duwan oo guddigu ku magacaaban yahay, weli ma arag. I hope in la arki doono oo ay soo bixi doonto, because suurtagal ma aha in guddigu uu isugu yimaado shirar mar walba uu falanqeeyo shuruuc iyo amni iyo fududayn uu falanqeeyo, mararka qaarkood inuu wax ansixiyo laga rabo, mararka qaarkood inuu wax ku daro loo baahdo. Dabcan inta uu qaanuunka international lawga duulista hawada uu ka ogol yahay, intaasna aysan haba yaraatee wax magacaabis ama wax muxuu ahaa warqada aysan lahayn. Marka I hope in la heli doono warqad ay ku magacaaban yihiin guddigaas oo wax loo baahan yahay, waa muhiim weeye. Waxay ka qayb qaadanaysaa dowladnimada, waxay ka qayb qaadanaysaa moralka guddiga ayay ka qayb qaadanaysaa, waayo qofkaasi waa guddi heer qaran ah, qof ku jira xil gaara ayuu isa saarayaa. Marka muxuu ahaa uu og yahay inuu magacaaban yahay. Mathalan dowlad goboleedyada oo kale waa la kala fog yahay xubnahooda. Aniga I don't think in oo ay mar walba diyaarad lasoo saari karo, haddana ay noqonayaan accommodationkoodii waxoodii way iska adkaan doontaa sidaan ku aqaano maamulkeenna iyo qaabka aan shirarka u wajahno. Laakiin waxaan fili doonaa inaa hadda waa iska fududaatayoo fogaan araggaa laga wada hadlaa, marka inaan fogaan aragga isugu gudbin doonaan u malaynayaa qoladeennan halkan joogtaa iyo dowlad goboleedyada. Haddii maareeye Axmed Macalin uu noo fududeyn karo in mar walba uu diyaarad noo soo saaro markii aan u baahano dowlad goboleedyadana, kasii fiican, because fogaan aragga in wax laysku yiraahdo iyo face to face in wax laysku yiraahdo oo wax looga doodo waxay aada ugu wax soo saar badan tahay ama ay u fiican tahay in face to face wax laysku yiraahdo. Marka taana madaxdan ka sugaynaa. Intaa markii aan ka soo gudbo, dhibaatooyin badanaa ka jira duulimaadyada rayidka ah. Waxayna u baahan tahay qofka rayidka ah ee diyaarad raacaya oo airportka Aadan Cadde International Airport u yimid oo ticket soo goostay ee u socda destination hebel, wuxuu u baahan yahay in loo fududeeyo si nabdoon inuu duulimaadkiisa ku raaco isagoo maraya processka loogu talagalay. Laakiin markaan xaqiiqada isu sheegno, dhibaataa ka jirta, timing ha noqoto oo diyaaradaha xaggooda ah ha noqoto, waayo qofku markii hadda uu soo daaho waxaa jira ciqaab buu mutaysanaya, ugu yaraan ticketka ayuu bedelayaa, muxuu ahaa, ama waqtigii buu bedelayaa. Hadduu qofku soo daaho ciqaabta waa ku dhacaysaa. Laakiin diyaaraddan intay 2 saac ku ballamisay ama 3 saac ku ballamisay 8 saac imanaysaa, adana gacay qofka rayidka xaq in loo yeelo weeye. Waa in shuruuc laga adag laga soo saaro inaan shirkadaha ama ururka diyaaradaha miyaa la yidhahda, I don't know, oo rayidka ah, privateka ah, inay dhowraan waqtiga.
Isaga oo doonaya inuu halkan ka qaado rakaab 3 saac, 3 saac Garowgu fadhiyaa, airport Garowgu fadhiyaa oo Maxamed Abshir Airport, Jeneraal Maxamed Abshir Airport ayuu fadhiyaa. 2 saac kadib uu imaanayaa ama hal saac bar kadib uu imaanayaa. Maxaa lagu samaynayaa? Waa inay jirtaa wax lagu samayn karo oo lagu ciqaabi karo. Adduunyadan waa ka jirtaa, adduunyada waa ka jirtaa, wax ka jira wey. Marka howl badan ayaa inoo taalla. National Civil Aviation Committee-ga howl aad u badana u taalla. Waa inaan ku talagalnaa, waa inaan madaxda naga sarreysa u gudbinaa waxyaabaha jira, dhibaatooyinka jira iyo tabashooyinka badan ee ka jira iyo shuruuc in laga sameeyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.